Minnesota. Hay'adda Ayaana oo kaashanaysa waaxda caafimaadka ee gobolka Minnesota ayaa si joogto ah u qabata barnaamijyo caafimaad oo bilo ah, kuwaasoo lagu gaarsiinayo bulshada adeegyo caafimaad oo muhiim ah. Barnaamijyadan ayaa lagu qabtaa masaajidada kala duwan ee gobolka Minnesota, iyadoo diiradda lagu saarayo wacyigelinta caafimaadka guud, ka hortagga cudurrada. Inta lagu jiro barnaamijyadan, dadka waxaa la siiyaa tallaalo kala duwan. Sidoo kale waxaa loo sameeyaa baaritaano muhiim ah sida heerka sokorta dhiigooda, kolestaroolka iyo cadaadiska dhiig karkooda. Barnaamijkii ugu dambeeyay ee shalay lagu qabtay Samaha Islamic Center ee magaalada Shakopee ayaa waxaa ka faa'iideystay dad aad u fara badan oo ka tirsan bulshada kala duwan ee ku nool deegaankaas. Dadkii ka qayb galay ayaa si weyn u bogaadiyey adeegyada halkaa laga bixiyey, iyagoo sheegay inay muhiim tahay in adeegyada noocan oo kale ah loo soo dhoweeyo goobaha ay bulshadu sida fudud ku gaari karto. Somali TV ayaa la hadashay howlwadeenadii fulinayay barnaamijkan, kuwaasoo sheegay in ujeedadoodu tahay in la yareeyo cudurrada laga hortagi karo, isla markaana bulshada lagu dhiirrigeliyo inay si joogto ah u hubiyaan caafimaadkooda. Sidoo kale, qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay ayaa sheegay in baaritaanadan iyo wacyigelinta la siiyey ay ka caawinayaan inay si fiican u fahmaan xaaladooda caafimaad, isla markaana ay qaadaan tallaabooyinka saxa ah.
Anigoo ku hadlay magaca Ayaana, maanta oo Jimco ah waxaan ku qabannay 27-kii bishii March Masjidul Samiixa Shakopee arrimihii caafimaadka ahaa ee aanu qaban jirnay bil walba ay iska kaashan jireen MDH-ka iyo Ayaana iyo masaajidka Samiixa. Waxyaabaha aanu maanta qabannay waxaa ka mid ahaa sonkorta, cholesterolka iyo dhiigkarka iyo free medication oo over counter oo aanu dadka siinay. Alxamdulilah, si fiican bay noogu dhacday, welina way noo socotaa. Marka dadka reer Shakopee runtii way ka faa'iidaysteen, in badan oo ka midana waa ay soo socdaan, insha Allah ka faa'iidaysan doonaan. Waxaan dadka ku wargelinaynaa, insha Allah, reer Minneapolis iyo ereyadeeda waxay degan inay ka faa'iidaystaan. Next, insha Allah, waxaan ku qaban doonaa masaajidada kale ee Minneapolis ereyadiisa.
Waxaan joognaa masaajid Samaaxa Islamic Center. Waan u mahad celinaynaa Ayaana oo maanta na siisay inaan samayno caafimaadka laiska check gareeyo sida sokorta, cholesterolka, dhiigkarka. Marka waa wax wanaagsan, qof kastana waa in isbaaro, waayo last minute inaa is ogaato ma aha. Hadda caafimaadkan ay samaynayaan lacag fara badan baa lagu sameeyaa. Waxaan hadda AC oneka iyo lipid testing iyo kulligood I know. Marka waa fursad Ilaahayna siiyey. Thank you, Ayaana.
Maanta masaajidka Samaxa Islamic Center iyo Ayaano oo iskaashanayo ayaa halkan waxaa lagu qabtay health screening service oo dadka maaragtay dhiigooda, sugarka iyo waxyaabahaas ku saabsan caafimaadka lagu baarayo. Runtii dad badan baa yimid oo ka faa'iidaystay. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan dadka inay caafimaadkooda ka warqabaan 6dii biloodba. Marka in lagu baaro oo dhiiggaada la fiiriyo, sokortaada la fiiriyo, isla markiiba within 5 minutes haddana jawaab lagu siiyo, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Dadkii arrintan ka soo shaqeeyey ee soo diyaariyeyna aad baan ugu mahad celinaynaa.
My name is Kimfe. I'm a medical doctor by profession from Ethiopia. We are here today at Samaha Islamic Center in Shakopee, Minnesota, to do some health screening from Oromo International Health Professionals Association in collaboration with IANA, American Islamic Organization, which operates in Minnesota. What we are doing here today is we are is doing health screenings like hemoglobin A1C for diabetes, blood pressure, and cholesterol checkups for people who attend this mosque in Shakopee. And we do see a bunch of different outcomes from the screening. Some of the people are insured and mostly are not insured. And And we're serving those uninsured to give them the preliminary result to refer them to their doctors. And this is what we do here, and it's been a great day.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta run ahaantii waxaan ka faa'iidaysanay servicekii oo masaajidka looga keenay. Most of the people, they go to the hospital to go and get their annual checkup, but alhamdulillah, it was just brought to our mosque right after khutbah prayer. We were given a free service to get our cholesterol, blood, maxaan ku irahdaa, blood pressure level, and this attests to the test they have done, and alhamdulillah, everything shows good. So we really appreciate the community and the organization that brought us this kind of services. I will say thank you.
Ugu dambeyntii, barnaamijyadan caafimaad ayaa noqday kuwo door weyn ka qaatay kor u qaadista caafimaadka bulshada, iyadoo la rajeynayo in la ballaariyo si loo gaarsiiyo dad badan oo u baahan adeegyadan. Siyaad Siciid Saalax, Somali TV, Minnesota.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan idinla wadaagayaa war wanaagsan oo waxtar leh. Ma caruur baad korinaysaa? Ma shaqaysay sanadkan? Ma guri kiraa baad deggan tahay? Mise guri aad leedahay baad deggan tahay? Caruurtaadu ma waxay ku jiraan dugsiga K-12? Waxaa laga yaabaa inaad u qalanto canshuur iyo lacag celin, taas oo lacag dhab ah gelinaysa jeebkaaga, kuwaas oo kala ah kreditka canshuurta caruurta oo Minnesota, dib ugu celiska lacagaha qoyska shaqeeya, kreditka caruurta waaweyn ee u qalanta lacag celinta, kreditka iyo ka goynta dugsiyada K-12, kreditka kirada, dib u celinta kirada guriga. Qaar ka mid ah canshuurtan waa kuwo la celin karo, taasoo macnaheedu yahay inaad lacag heli kartid xitaa haddii aadan canshuur bixin. Si aad u hesho lacag celin aad u qalanto, waa inaad buuxisaa soo celinta canshuurta gobolka Minnesota. Si aad wax badan uga barato, booqo website-ka Minnesota Department of Revenue ama la xiriir African Economic Development Solutions oo website-keedu yahay www.aeds-mn.org ama nagala soo xiriir telefoon nambarka 651-646-9411. Asalaamu calaykum.
This service made available through a grant provided by Minnesota Department of Revenue.